Kala socda warbaahinta qaybaheeda kala duwan, hadday ahaa lahayd kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladadaba, iyo kasoo qaybgalayaasha kale ee aqoon isweydaarsigan sida la sheegay ku saabsan sharciga doorashooyinka iyo kaalinta warbaahinta. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan horta u mahad celinayaa soo qabanqaabayaashii wasaaradda u qaabilsanaa qeybta doorashooyinka iyo diyaarinta sharciga doorashooyinka inta la xiriirta, runtii aqoon isweydaarsiga muhiimka ah. Marka waxaan rabaa inaan horta si kooban u idhaahdo ujeeddada laga leeyahay aqoon isweydaarsigani waa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiintu waa wasaaradda hoggaanka u haysa habka federaaleynta iyo sida waddanku u gaari lahaa doorashooyin hal iyo cod, hal qof iyo hal cod ah, iyo dib u heshiisiinta. Marka waxay wasaaraddu ku howlan tahay, iyadoo ka duuleysa siyaasadda guud ee dowladda, inay diyaariso qeybta ay ku leedahay sidii suurtagal ay u noqon lahayd in Soomaaliya ay ka baxdo nidaamkan qabiil wax ku qaybsiga ah ee in badan runtii laguna soo caanamaalay oo hadda maantay dowladda noo dhisan lagu soo gaaray, laakiin aan ahayn hab weligiis lala sii joogi kara. Marka sida nidaamka oo ama siyaasadda dowladdu tahay, 2020-ka ama 2020 waxaa qorshaysan in waddanka ay ka dhacdo doorashooyin hal qof iyo hal cod. Si taas u dhacdo, arrimo badan oo muhiim ay tahay in la qabto. Waxaa ka mid ah sharciga hadda gadaalkeyga ku qoran ee la yidhaha sharciga doorashooyinka, oo runtii ay ku jiraan waxyaala fara badan. Marka hadafka maanta laga leeyahay waxa weeyaan, su-aashu waxay tahay, maxaan maanta warbaahinta u casuunay? Marka warbaahinta waxaan u casuunay, wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa oo dhow dhow qabyo qoraalkii sharciga doorashooyinka oo ay tahay in la geliyo markaas la tashi si loo dhammaystiro. Waxaa marka muhiim noqotay, warbaahintu waa aaladdii dadka lagu gaarsiin lahaa, waayo sharcigan dadka loo sameynaya. Wixii dadka loo sameynaya marka dadkii adigu qof qof iyo group group uma gaari karta. Marka warbaahinta ayaa ah aaladda ugu weyn. Warbaahintii marka bacdama ay tahay aaladdii ugu weyn, waxaa khasab ah in wasaaradda iyo warbaahintu ay isla fahmaan nuxurka iyo ujeeddada shuruucda la xiriirta federaaleynta iyo doorashooyinka dalka. Marka ujeedka wasaaradda ay u qaban qaabisay aqoon isweydaarsigan waxa weeyaan in warbaahinta qaybaheeda kala duwan, intii aan gaari karno maanta keliya kuma eka insha Allah, inay fahamsan yihiin sharciga doorashada, shuruucda kale, ujeedkooda, qaybahay ka kooban yihiin. Markaas iyagu ay isla ay fahmaan ayay dadkii macallimiin ilaa waa macallimiin. Markaan waxaan isku dayeynaa, haddii Alla yidhaahdo, in dadka halkan fadhiya oo runtii ah dad aqoon u leh oo looyaraa oo aqoon-yahanaa oo kasoo sharciya sharcigan wada, oo qaarna hadda ay meesha joogaan ii muuqdaan, qaarna imaan doonaan, inay si fiican u sharixi doonaan oo iskula fahmi doontiin inta wada joogtiin sharcigan doorashada iyo nuxurkiisa. Adinkuna markaas warbaahin ahaan mustaqbalka inta sharcigaas uu socdo ilaa doorasha ka dhacaysa iyo kabacdiba, waayo sharcigani sharci doorashada 2020 keliya ku eg maaha, waa sharci Soomaaliyeed oo living document noqon doono. Warbaahintuna wuuna isbedbedeli doonaa hadba duruufaha waddanka ka jira. Marka sharcigan doorashadu waa madaxii in doorasha dhacdo, warbaahintuna waa aaladii dadka gaarsii lahayd. Marka in warbaahintii iyo sharcigii isla socdaan, wasaaraddu waxay u aragtaa muhiimad runtii ayay u aragtaa. Waxaan marka codsanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaad waxaad matalaysiin intaa maanta joogtahay warbaahintii waddanka, inaad horta fahamtiin, waayo haddii si qaldan ama Turjubaadeedu qaldan tahay ama nuxurkii uusan ahayn ama hadafkii hareermarsan uu naga fakado, bulshadii waxay qaadanaysaa taas qaadanaysaa si loo soo celiyana runtii way dhib badan tahay. Marka waxaan isku dayaynaa oo annaga aan wasaarad ahaan idin ballan qaadaynaa tallaabo kasta oo la xiriirta shuruucda federaaleynta iyo doorashooyinka iyo wixii la xiriira inaan warbaahinta ay nala noqoto jeel, runtii inay nala noqoto. Taas horta waa mid. Midda labaad oo ujeedka laga leeyahay waxa weeyaan, markii doorasho ay dhacayso, sharciguna waa laidin sheegi doonaaye, laba un baa muhiim u ah doorasho inay dhacdo: nidaam doorasho iyo deegaan doorasho. Nidaam doorasho waxa weeyaan, nidaam doorashooyinka caalamka ku dhaca waa kala duduwan yihin, waa laydin sharxi doonaa. Marka annagana meeshan hadda go'aan ka soo gaarayo laleeyahay wasaaradda go'aankii gaarta maahana, wax weeyaan in faham guud warbaahintu ka haysato nidaam doorasho maxay tahay, deegaan doorasho maxay tahay, maxay u kala baxaan. At least markii sharcigu da soo gabagaboo la tashiyo la yidhaahdo Soomaaliya waxaa loo go'aamiyey nidaam doorashadaas iyo deegaan doorashadaas, jaa warbaahintu way haysatay nidaam doorashada jira iyo deegaan doorashooyinka jira. Markii haddii la yidhahdo Soomaaliya kaasaa ku habboon, dee warbaahintu mar kastaba way haysatay. Kaas waxay ku imaan kartaa in mar kasta laysla socdo. Marka hadafka laga leeyahay workshopkan wax weeyaan, kow, in wasaaraddu ay mar kasta macluumaadka ku saabsan shuruucda ay samaynayso, waxyaalaha ay la xiriiraan, inay warbaahinta ay partners ama ay shaqo wadaag uu ka dhexeeyo. Labo, in waddanka deegaan doorasho iyo nidaam doorasho waxa ku saabsan, bacdamaa laga fakerahayo siyaasaddu ay iyo go'aanka dawliga ahay 2020 in doorasho waddanka ka dhaca hal qof iyo hol cadihi, inaad faham guud ku haysatiin oo aad warbaahinta ay dhigi karto nidaam doorashadee waddanka loo go'aami doonaa, waayo waa kala duduwan yihiin oo waa laidin sharixi doonaa kaa iyo kaa iyo kaa. Deegaan doorashadana waa kala duwan tahay, kalow deegaan doorashada waddanka loo qaadi doonaa. Marka waa macluumaad guud, macluumaad guud weeyaan. Hadafka kaloo laga leeyahay isagana waxa weeyaan, wasaaraddu waxay mar kasta runtii shuruuc badan bay u xil saaran tahay, sharcigan doorashada ka mid ah, kuwo kaloo imaan doonaa ka mid ah, in mar kasta warbaahintu iyo wasaaraddu ay yihiin xiriir ay leeyihiin runtii. Marka ujeedka laga leeyahay waa intaas. Warbaahintana waxa weeyaan waa dee aaladii haddii la kiciyo oo ay wada shaqaynaysana waddankeena in la jiheeyo u baahan yahay runtii. Waan aqoonsannahay, waan garowsannahay runtii kaalmaha muhiimka oo ku leedihiin. Marka wixii macluumaad oo ku saabsan deegaan doorasho maxay tahay, maxay tahay doorasho maxay tahay oo guud, sharcigan doorashadu muxuu nuxur ahaan yahay, macallimiinta iga dambaysa ayaa idiin sheegi doonta. Laakiin anigu ka agaasima guud ahaan waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaan si dhowna idinla shaqay doono. Workshopkuna waa noo furan yahay, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.